Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walaalayaal, waxyaaluhuu samayn jiray waxaa ka mid a tobankan dambe waa ictikaafi jiray, masaajidkuu ku ururi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, masaajidkuu ku keliyeysan jiray dadka intuu ka dhex baxo. Khaymad yar, teendho yar buu masaajidka dhexdiisa ka dhisan jiray, teendhadaasuu geli jiray. Salaad waajiba inuu u soo baxo ama xaaje gudashadeed u soo baxo ama cunto iyo cabbitaan lagama maarmaana u soo baxa mooyaane, halkaasuu ku jiri jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tobanka dambe waa ictikaafi jiray ilaa Ilaahay tiisii uga timidna wuu daa'imi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Hal sano ayuu ka tegey, halkaas sanana iyadana wuxuu uga tegey sabab bay lahayd. Markuu nebigu teendhadiisii dhistay uu geli lahaa ayaa xaasaskiisa qaar ka mida intay yimaadeen bay teendhadii dhinacyadeeda teendhooyin ka taageen. Nebigu markuu arkay sal alla alay wasalam teendhooyinkan tiisii dhinacyaheeda ka taagtaagan, waa fahmay arrinta, dumar isu masayrsan in ay hawshoodu meesha ka socoto u fahmay. Markaasaa wuxuu yidhi: albirna aradna, ma khayrdoon baa dumarka sidan sameeyey? Kadibna teendhadaydii fujiya buu yidhi. Waa la fujiyey. Sanadkaa waa ka tegay ictikaafka, laakiin wuxuu ictikaafay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Ramadaan markuu baxay tobanka hore ee bisha Shawaal buu ictikaafkii geliyey Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ahmiyadda ay leedahaad garanaysa, xataa hadday lidaraf lisabab mucayana hadduu uga tago, nebigu sal alay wasalam dib buu ka keeni jiray. Saasaana caado u ahayd camal uu daa'imay oo uu ka dhigtay daa'im ka dhigtay, joogto ka dhigtay, hadduu ka tago waa soo celin jiray salawaatu rabbi wasalam, xataa camalkaasi sunnaba ha ahaado. Saasuu nabigeennu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ictikaafka waa sunnadii iyo hadyigii nabigeenna. Ciddii kari karaysa inay masaajidda gasho tobankaa dambe oo loo go'o oo adduunyada laga dhex bixiyo mashaaqisheeda, Ilaahay dikrigiisa loo go'o, ducada loo go'o, qur-aan akhriska loo go'o, salaadii qiyaamka loo go'o, dikriga rabbi loo go'o, inaad adduunyada ka dhex baxdood rabbigaa la keliyowdo tabaaraka wa tacaala. Ictikaafka macnahaasaa la yidhaha. Wuxuu leeyahay Alcallaama Ibn Alqayim caleyh raxmatullah, xaqiiqada iyo macnaha ictikaafka markuu ka hadlahay wuxuu yidhi xaqiiqadiisu waxa weye ictikaafku xidhiidhka aad la leedahay khalqiga inaad goyso. Maxaad u goynaysaa? Si aad u furato xidhiidhka rabbi daacadiisa. Xidhiidh horoo kuu furnaa iyo janallo badanoo kuu furnaa baad soo xidhaysaa, kuwo cusub baad furanaysaayoo rabbigaa iyo daacadiisa xaggiisaad xidhiidhkaagu u badanayaa. Taasaa la yidhaahdaa buuhi ictikaafka. Mar kastoo ruuxu aqoonta rabbi ku badato, maxabbadiisuna ay ku badatana, wuxuu jeclaanayaa inuu rabbigii u go'o tabaaraka wa tacaala, oo khalaa'iqdan uu mukhaalatada la samaynayay uu ku dhex jiro wuxuu ka jeclaanayaa intuu rabbigii u go'o inuu la cidloobo oo rabbigii la munaajoodo oo rabbigii la koodo oo kitaabkiisa akhriyo. Sidaasuu ka jeclaanayaa ruux. Tobankan dambe marka nabigeenu saasuu samayn jiray sal alla alay waslam. Macnaha ictikaafkuna macnaha.